Maanta arrinkaynu haynaynu halka isugu nimi waxa weeye dawlad inaynu noqonno oo dalkani qaran madax bannaan noqdo. Ma tahay mise maaha? Suuqa ragga wareegayeele maxaa loo dan leeyahay? Waxbaanu dilaynaa, waxbaanu dhaawacaynaa, halkaanu wax ka xidhaynaa, waxbaanu dabraynaa, jiq baanu ku siinaynaa, jiq baanu ku siinay, waa wanjalaynaa. Raggani maxay leeyihiin? Yay wanjalayaan, yay dabrayaan, yay dilayaan? Waxaan ku leeyahay, waxaan idin leeyahay, maanta halkan dheeldheel ma jiro. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qabiil 700 ah, 7000 qaashaan qaadkoodii 7 ku noqday ayuu garoonkaa intuu soo safay, garoonkaasoo kale intuu soo safay Madiina, reer Bani Quraydaa la odhan jiray, halkaasoo kale intuu soo safay buu madaxa ka wada gooyey. Maalin madaxa ayuu ka gooyey calayhi salaatu wasalaam. Nin saaxiibkeebaa yidhi, yaa rasuulullaahi, waa sidee maanta intaasoo dhiigaynu qubnaye, maxaa jira buu yidhi. Diinteennu sawtii samxiga ahayd ee basiidka ahayd ee dadka walaalaynaysay ma aha, tii bay hor taagan yihiin buu yidhi. Walaalnimada sixirkeedii weeye buu yidhi. Walaalnimada iyo wanaagga dhalanaya iyo dawladnimada iyo islaamka dhalanaya ayay sixirkoodii yihiin buu yidhi. Hadaa fidaahun lahum. Hadday nooga baahato inaanu cid ku fidayno dawladnimada yeeda, ma u diyaarnahay inaynu ku fidayno? Ma u diyaarnahay inaynu ku fidayno dadkeena dalkeena? Ma ogolin maanta wishwish iyo bashbash iyo winjil midna ma ogolin. Layska iyo hortaagi maayo. Hanagu lugoyna, hanagu lugoyna, hanagu lugoyna baan leeyahay maanta.